الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal baabkii 152aad ama baabulcayab baan kuba jirno, axaadiistiisii iyo ataartiisii baa weli aan inoo dhammaan. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Muusa qaala xadaثna Wuhayb qaala akhbarana Daauud can Caamirin qaala xadathanii Abu Jabiirata bnu Daxaaki qaala. Bal kollay si aan maalintii inoogu dambeysay aan arkaynay, sanadadan isku xigxiga Moxamed bay ku wada bilaabmayeen. Ee malaa nuskhooyinkeenna qaarkood, nuskhooyinka qaarkood iyada waa sii kuwa hore baan ku soo arki jirno, kumay bilaabmi jirin. Si aan soo sheegayna, Moxamedkani waa musanifkii oo markaa raawigii kitaabka ka sii warinayay baa leh tan xadahanaa Moxamedun, waa musanifkii. Ee sanadkii sheekhu wuxuu inooga bilaabmayaa ee ninka labaad, walow dee aynu kuba arki doono sanadkooda ay caadi yihiin ba aynu arki doono insha allahu tacaala. Marka dambena umuurahana iska hadhi doonaan. Imika waa musanifka raawigiisiibaa dee markaa sheekhii baa ku kordhay, Bukhaari baa kuba kordhay. Moxamedkan soo noqnoqday asaaniidda ay ku wada bilaabantay waa ma aha Moxamed ibnu Salaam, ee waxa weeyaan waa Moxamed marka Abu Cabdillaahi Albukhaari. Xagga sanadkana Daauudkana waa Daauud ibn Abi Hinde, Caamirna waa Caamir Shacbi oo waynu soo aragnay iyagaba. Waxa weeyaan ninka ugu dambeeya Abu Jabiirata bnu Daxaak waa nin ansaara oo reer Madiine ah. Dee walow bacdigood ay hadal ka keeneen oy leeyihiin suxba uma sugnaanin, bal saxaabi ansaara weeye oo reer Madiine ah. Saxaabi kaloo Thaabit ibnu Daxaak la odhanayay waa walaalkii, adugu waa ansaari reer Madiine ah weeye oo reer Bani Saliimaha si ay maka inoo soo socotaan. Barhkood baa le suxbadiisu meye, waa dee waxa weeyaan suxbo uma aan suxbadiisa sugin, oo dee markaas laftii kuba yimi inuu adeeradii oo dee saxaabadii rasuulka Ilaahay kaba warinayo. Qaala wuxuu yidhi haddaba Abu Jabiira: fiina, annaga dhexdayada ayay nasalad soo degtay. Fii Bani Salimata waa bedel, fiinaadii bay bedel ka tahay, macnaa waa reerka reer Bani Salima la yidhaaho ee Ansaar, waana Khasraj bay ka mid ahaayeene ayay ku soo degtay. Walaa tanaabazuu bilalqaab. Maalin dhow aniga Bani Salamata ii taale, laakiin maalin dhowdu waa ti aan soo dabdinay, aan soo sheegnay reerkan Salima la yidhaah, Salama lama yidhaah. Hadduu xataa taasi idin xarakaysanta, walow kitaabkiinu xarako badan intiina badan aanu lahayn, anaa xarakada khada ay ku sugantee, laamta waa kasirsanaysaanu si aan loogu qaldamin. Oo waa maalintii dhoweyd reerkii aan soo sheegaynay, dee kolley markan magacan Salimo iyo Salamo kala saaraynay. Fii Bani Salimata, fiinadii bay bedel ka tahan yidhi, macnaa waa reer Bani Salime ay ku soo degtay aayaddan ama Ilaahay qowlkiisan uu yidhi: walaa tanaabasuu bilalqaabi. Walaa tanaabasuu, ha isugu yeedhina, bilalqaabi, naanaysaha, oo macnaa dee uu ruuxu diidaye uu nacayo, oo macnuhu laa yadcu bacdukum bacdan bilaqabin yakrahu weeye, barhkiin yaanu barhka kale ugu yeedhin laqab iyo naanays aanu dee raalli ka ahayn ama uu nacayo, taa isugu yeedhina. Alqaabtii dee waa xumayd weeye, ama alqaabtii uu ruuxani diidayey ee aanu isagu, waa se aayaddaba dee sababteedu ahayd, waana tan inoo soo socoteen. Qaale wuxuu idhi Abu Jabiira: qadima waxa yimi calaynaa, annaga korkanaga, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, bacnaa rasuulka Ilaahay baa soo hijrooday, Madiine ayuu yimi. Walaysa mina, khaasatan reerkan dee malaa dee ansaarta kalena kolley waa waxay laba lahayduna, nagamuu mid ahayn rajulu nin ilaa uu naga mid ahaa, oo nin kastoo anaga naga mida lahusmaani, laba magac buu lahaa. Tirmidiyo halkan dee waxa weeyaan wathalaatha baa kuba sugnay, dee qolooyin kale xadiidka sheekha la wadaagsaday oo laba iyo saddex iyo barhkood baa saddex lahaa, barh baa laba lahaa. Rasuulka Ilaahna magacyadan maqal.
Fajacala wuxuu bilaabuu gudagalay annabiyu sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu ku qowla ama inuu ku qowlayuu leeyahay u odhanayo, macnaa dee ninkii markuu u baahday inuu u yeedho yaa fulaanu hebelow, macnaha waxaanu ugu yeedhayaa waa laqabkii uu nici jiray dee ee uu rasuulka Ilaahay ma ogo muu garanayn, taasoo hadduu og yahay ugumuu yeedheene ee iyadoo magacan buu maqlay loogu yeedhayo, isaguna shago magac uu diido, taas baaba dhacaysay rasuulka Ilaahay inuu uguba yeedho. Fayaquuluuna waxay odhanayeen dadkii: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, innahu yaqdabu minhu, magacan uu ka xanaaqaa, uu ka cadhoodaayo, magacan raalli kama aha, uu kaba cadhoodaa. Markaasay aayaddani soo degtay ee kollay umuuro kalena way la socdo, walaa talmisuu anfusakumna way inoo horeysay, ee walaa tanaabasuu bilalqaab. Annabsina waa sheegiddan dee laqab iyo naanays xun la isugu sheegayo. Macnuhuna wuxuu noqonayaa siaan markaa laa yadcu bacdukum bacdan bilaqabin yakrahu, barhkiin yaanu ugu yeedhin barhka kale, axadkiin axad kale yaanu ugu yeedhin naanays iyo laqab ama magac uu nacayo yaanu ugu yeedhin. Taas baa waxa weeye. Marka kolle xagga laqabku dee dadkuna alqaab waa leeyihiin, mid ruuxu raalli ka yahe mid aanu raalli ka ahaynba haddana ruuxa way u baxdahay. Laqabkii haddii uu yahay dee kaa ruuxi uu diidayo uu karhayo, dee wax in loogu yeedho wax bannaan ma noqonayso, waxa ku sugan ruuxii muslimkaah oo la dhibo. Allahuma laqabkii haddaanu laqab aanu jeclayn uu yahay, in si kalena ruuxii in la sheego uu laqabkaa la yidhaah mooyaane aan dee la garanahayn oo tacriifkiisii iyo tamyiiskii keyrkii lagaba soocayaa loo baahday laqabkiisa in la sheego. Dee waxa weya waayo sababtu waa ku shuhuroobay, marka isaga kaa lagu sheegaana la garanaya, haddaan la sheegin dadkii ma garanayaan, loogamana jeedo tacyiir iyo ceebayn iyo wax kale iyo kaxanaajin iyo loogama jeedo. Marka caynkaasa waa bannaanaanayaayo. Axaadiisan imika aanu arkayno ruwaaddiisa iyo dadkii inoo soo wariyey kuwo ka mida waa taan arkayno laqabyo iyo naanaysyo aan dee marka horeba dee kolley laqab ruuxii lagu naanaysay aanu jeclaysanayn in loogu yeedho ayay leeyihiinba. Acmash baa inagu soo noqnoqda, Acmash, Acraj baa isagana kitaabkii kuba sugan oo kale, laqabyo kalena way jiraan. Haddaba waa litacriif, haddii dee tacriifkani wax kale uu ku xasilayo waa lala iman oo wixii kale la iman, lakiin haddii dee si kale aan loo garanahayn oo ama qaaliban ruuxii aan la garanayn haddaan laqabkaa loogu sheegin oon looga jeedinna tacyiir ee tacriif loogaba jeedo, bal taas way bannaan tahay. Oo kolley a'imaduna marka ay dee ruwaadda iyo umuuraha iyo sifada riwaayada iyo kaba hadlayaan kutubta musalaxa way soo dhigtaan oo dee bal matalan laqabkaas ruuxii lagu yaqaanay sheegiddiisa lagu sheegayo markay tacriif tahay, welibana loo baahan yahay dee si kale aan qaaliban laguba garanayn, way bannaan tahay. Lakiin marka aanu ahayne laqabkiina uu diidaya in loogu yeedho ama lagu sheego maaha. Laqabkii haddii aanu ahayn kaa uu diidayo, xagga marka la eego sharcigana wax maxduur oo ku sugan aanu jirin oo dee waxyaalihii dee shareecada ay dadka u diiday aanu soo gelahayn, iyada marka caynkaasa ruuxii laqabkii in loogu yeedho ama laguba sheegaa dee shay jaa-isay noqonaysaa. Kolleyna waa daabidka ay culimmadu uba yeelaan baabkan. Haddaba in fayaquuluuna ya rasuul allah inahu yaqdabu minha, aayaddaa soo degtay nahyin jaanibkaa la iskaba nahiyaya. Kole xadiidka asxaabu sunan iyo way wariyeen, dee waana xadiidkaas sanadkiisu inoo saxiixa yahay. Qaala markaa bal xadaثana Maxamedin baa igu soo horeysay, akhbarana alfadl bnu muqatilin qaala xadaثana Yaziid bnu abi xakiimin can alxakami qaala samictu Cikrimata yaquulu. Cikrima waa mawla bni Cabaas iyo dadkii dee cilmigiisa badanna xambaaray, mawaalidiisaha isaga xoreeyey. Kolley horena kitaabka waatii dikrigiisu waa inoogu horreeyey, laakiin intan ka horeysa waxaan filaya hore umaynaan soo arage. Alfadl bnu Muqaatil, kolley Abu Muqaatilna kunyadiisaa la yidhaha, magacan aabihii baa kunyadiisoo kalena ay tahay, oo waa nin reer Balkhi ahaa. Aduu Balkhina kolley waa magaalo culimo kala duwan ay kaba yimaadeen oo waxa ay tahay oo waddankan Afghanistan unbay adigu bal kolley bilaadiisaas bay ahaydba.
Ama magaalo dee imaka waxaan filaya Mazaar Shariif labagu magacaabo, taasun agaheeda iyunbay Balkigu nawaaxideeda ayuunbay ahayd, oo Balkigu waa bilaadaas. Bal waana dee nisba ahaan Asdi bay yidhahdeen. Bal waxaan leeyahay waa nin hiqa ah oo in ruwaaddii dambeysay waa Bukhaari wax yarunbu dee in badan buu adigu kamuu sii horeyn, oo dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay, weliba kuwoodii waaweynaa maaha ee waa kuwoodii dhexe, waana nin hiqa ah. Kitaabkeennan aan hayno ee Aladab lmufradun buu riwaayada ku leeyahay. Bukhaari saxiixiisana kagamuu warin, aimadan kale usuusha lihina kamay warin, ee kitaabkeennan aan hayno Aladab lmufrad ayuu riwaayadan kuba ama riwaayada ku leeyahay oo Bukhaari kagaba wariye. Ninkan sheekhiisa ee Yaziid ibn Abi Xakiimna kolley kunyadiisa Abu Cabdillaahi baa la yidhaha, nin reer Cadan buu ahaa ama waa reer Cadmeed baabuu ahaa, waana nin atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey kaba mid oo Xaafid Ibnu Xajar siduu kaba cabiro saduuqba ah. Ninka ka sii horeeyaana waxa weeye Cikrime, maanta xadiidka inoogaba warinayaana waa nin isaguna kolley wuxuu kaba mid yahay un dadka iyaguna deegaankaas Yamaneed ama Cadan iyo waxyaalahaas degdegi jirayba halkaasay uma nisbeeyaan. Aimo kala duwan baa tawhiiqiso oo dee ninkan isaga siqo kuba sheegto. Marka waxaa la yidhaahaana bal ninkan isaga oo waa Xakam ibnu Abaan baa la yidhaha, waayo Xakam yo kale aba jira arka kitaabkana inay wax kuba sugnaadaan, ee waa Alxakam ibnu Aban Alcadaniyu, taasba weeye Abu Ciisa kunyadiisu. Bal marka waana nin dadkii kollay sikaaru taabiciin la mucaasarooday, laakiin aan saxaabo u arki jirin oo ama saadisa atbaacu taabiciintii un raggoodii ugu waaweynaa ama ugu horreeyey un baan odhanaynaa. Bal ninkan waa saddexdoodan isxiga. Cikrima se dee kitaabkuu kuba horreeyey, waanana nin mashhuurah, aada u mashhuura. Cikrima wuxuu yidhi, ama wuxuu Xakam ibnu Abani Alcadani ayaa wuxuu yidhi: samictu Cikrimata, Cikrimaan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: laa adri, ma garanayo, ayuhumaa labada kooda jacala u yeelay lisaaxibihi saaxibkii dacaaman. Waa laba ninoo inoo magacaabayo ayaa kollay mid ahaan baa gurigiisa lagu kulmay, mid ahaan baa cunto sameeyey, laakiin tii imaka shaki baa ka galayoo labadooda kii uu ahaaye. Horta cunto la sameeyey way jireen, imaatin ay isu yimaadeen oy meel wada joogeenoo cuntadaa la isugu yeedho, midkood saaxibkii cunto u sameeyey waa jirtee, laakiin kii uu ahaa labada ka cuntada sameeyey ayuu imaka shaki kaba galay oo wuxu uhi: laa adri, ma garanayo, ayuhuma waa labadan inoo soo socda kooda jacala yeelay lisaaxibihi saaxibkii ee u sameeyey dacaaman cunto, ibnu Cabaasin ina Cabaas ow ibnu Cumara ama ina Cumar. Oo meeshii horta waa la kulmay, mid ahaanna gurigiisii baa la joogay ama meel dee isaga u khaasa uun, mid ahaan baana cunto sameeyey oo ninka kale u sameeyey. Ee haddaba kii sameeye kii uu ahaa ayaanu imaka dabdinahayn oonu imaka xusuusnayn, taaba weeye. Taas horta macnuu taaba weeye. Aniga dee se ii taale, idinkana kolley idiin taala ibnu Cabaasin aw ibnu Cumara, oo markaa meeshii labada nin ee uu sheegayaa waa Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar, mid ahaan baana cunto sameeyey, taasba weye. Bal saxiixa Albani raximah llahu tacaala kitaabkan laba kitaab buu ka dhigay, oo mid waa ka aada axaadiistiisa u badan tahay oo waa kaa Saxiixu Ladabi Almufrad uu ku magacaabay, waa madbacaysan yahay. Midna waa juz yar oo waa kii uu marka hore madbaceeye kaba horeeyey oo Daciif Aladabi Almufrad uu kuba magacaabay, oo waa kala saar de sida kutub kaleba uu kala saaray bay taas. Marka la eego Saxiixu Ladabi Almufrad buu kuba soo arooriye, laakiin cibaarada uu soo naqliyey ee matnigiisa ku sugan baa waxa ay tahay ibnu Cabaasin aw ibnu camihi, oo Cumar halkan aan ahayn, ee ibnu Cabaasin aw ibnu camihi, macnaha ibnu Cabaas ama nina ay ilmaadeer yihiin, ma halkaa markaa ibnu Cumar ee waa Cabdullaahi ibnu Cabaas ama nin ay ilmaadeer yihiin baa mid ahaani cunto sameeyuu saaxibkii uba sameeyey. Cikrimana dee waa mawlihii ibnu Cabaase, waa la joogay. Bal cibaarada saasaa ku sugnayd. Kitaabka nusqooyinkiisii farta ahaa ee makhduudaadkiisii ahaana kolley dee malaimaka majmuuco waa la hayaa makhduudaadkaase.
Qayb kaba mida ama dhowr kaba mida saasaa kuba sugnayd oo kitaabka fartiisii nuskhadii asalkahayd. Waayo imika dee bacda tatabuc maana cid kale oo imaamka la wadaagsatay Bukhaari oo aan kitaabkiisii u laabano nidhaahno kolley maxaa lafdigaas iyo matigiisaba uu ahaa imaka ma hayno, oo kitaabkan cid kale oo dee aan isaga ahayn oo warisay imaka halkan xadiidkan dee waa dhici kartay inay jiraan, laakiin horta waxyaalihii inoogu dhowaa inoo dhowaa kuma sugna. Laga yaabaa inaan eegi lahayn tarjiixaana u eegi lahayn, bal nusqooyinkii makhduudaadka ee fartaa barhkood saas baa ku sugan ibnu Cabbaasin aw ibnu camihi, waana sidaa saxiixu ladab almufrad matnigiisa. Dee waa matni ahaan qabasho kale may jirin iyo hadal lagaba hadlay oo taasi lamay socon. Ninkan mucaasirkee sharxay qeybtaasna iyadana kalaam kuma lahayne, laakiin matnigiisa sidii kuba sugnayd weeye. Bal markaa tan odhanayna waxa weeye xadiidku sideedu inooguba sugnaanayaaye. Markaa kolley dusha ayaa ishaaranaysaano wa fii bacdi nusakhi aw ibnu camihi, taas baa waayo nuskhooyinkii kitaabkii asalka ah inagoon eeginba saxiix nuskhooyinkii kitaabkee fartaa qaybo waxa weeye iyadana san baa ku sugnaaya. Markaa dushuun baa lagu ishaari oo la odhan wa fii bacdi nusakhi aw ibnu camihi, halkaa ibnu Cumar bedelkeeda aw ibnu camihi, taas wey. Kolleyna waxaan leeyahay anigu taas baa marka la eego hadallada inoo soo socda dee inaanu ninka Ibnu Cabaas la fadhiyey aanu Ibnu Cumar ahayn inuu nin kale yahay oo ah kaaba ibn adeerkii laga cabiraa aad u dhow weeye. Waayo hadalka inoo soo socdaa kolley labada saxaabi midna dee kama dhacahayn weeye, kolley waxaa laga yaabaa un shaksigaa kalu kaba dhacay. Bal waxaan leeyahay ishaaraha noqoto matniga wa fii bacdi nusakhi aw ibnu camihi, halkaa ibnu Cumar bedelkeeda. Marka wuxuu yihi Cikrima fa bayna waqti aljaariyatu khaadimadii ama jaariyadii tacmalu ay shaqaynayso bayna aydiihim hortoodii oo dee cuntadiiyo wixii bay u samaynaysa ama waa u khidmaynaysay. Id qaala wuxuu yidhi axaduhum, imaka halkan axaduhumaa muu odhan, waa dadkii meesha joogay mid ahaan, bal haddaan labadoodii ka dhignana waa mid ahaane, dee Ibnu Cabaasna waaba kana uu inkiraya oo kamay dhacin. Cabdullaahi ibnu Cumar oo dee waraciisii iyo zuhdigiisii iyo taqwadiisii aan ogeyna hadalkani mid ka dhacay maaha, ee dee kolley waa arrinkan kale inoo mubhamka un baan leenahay oo waatan ku raajax yeelayno arrinku inuu yahay aw ibnu camihidaas weeye. Waa nin kaloo dee mubhama imika halkan xadii dee aharkii iyo riwaayadiisiiyo waxaa bal matalan imika mawquuf Ibnu Cabaas a kuba ahatee marfuucna asalkiisu yahayna dee isagu sanadka qeyb kamida ma aha, mid ahaan baa yidhi. Wuxuu yidhi faqaala markaa wuxuu yidhi ya zaniyatu, waa jaariyadii buu ka odhanaya ya zaniya. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas baa hadalkan odhanaya, kolley Ibnu Cumarna maaha arrinkani, ee waxaan leeyahay waa taas sidaa dee nuskhooyinkii kaleba ama nuskhooyin aan kuba hayno waa ninkaa kale. Mahna waa kelimo ama ismu ficil loola yimaado zajrin, macnaa wixii buu leeyahy ka joogso, ha odhanin, taasoo hadalkan buu ka zajrinaya u diidaya, waa ma zajr. In lam taxudaka haddaanay ku xadin fi dunya adduunyo, oo imika dee inta lagugu soo oogo qadaf, oo qadaf markaa de waxa weeyaan inaad ruuxan qadaftay aan saa laguu xadin, taxuduka way ku xadaysaa fi laakhirati aakhira, oo macnaa iyadaa ku xadaysa dee waa laguu xadayaayo waa lagaaga goyn doonaa, taas buu ihi. Oo haddii imika adduunyadii aan laguguba xadin dee qadafkan iyo wax ka sheegan ama ceebayntan waa lagu xadi, aakhira lagaaga goyn. Qaala wuxuu ihi afara'ayta in kaana kadalika, oo iyada bal inta halkan xadiis baynu kuba soo maray, man daraba darban dulman uqtusa minhu yowma alqiyaamati, kitaabkaynu ku soo maray, ruuxa dulmi wuxuu garaaca waa haddaan ruuxii adduunyo looga goyn aakhira looga qisaas qaadanayaaye. Laakiin waxa Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo Abu Hurayre xadiidkiisii oo xadiid marfuuc ah, rasuulka Ilaahay inuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh, man qadafa mamluukahu bizina yuqaamu calayhi alxaddu yowma alqiyaamati ilaa an yakuuna kama qaala. Ruuxa mamluugiisii dee mamluugiisii cidi uma xadayso, waa addoonkiisii isagu zina ku qadfee yidhaah yaa zani ama yaa zaniya san oo kale kuba yidhaahaa, yuqaamu calayhi alxaddu yowma alqiyaama. Adduunyadii hadduu dee milkigan iyo waxaan kaga baxsaday taas qiyaamada ayaa lagu oogayaa xaddii, Ilaah baa ku oogaya, waa looga goynayaa.
Ilaa an yakuuna kamaa qaala, kan mamluugee yaa zani la yidhi ama yaa zaniya lagu yidhi, in arrin hadalkani run yahay mooyaane oo waxani uu saa yahay mooyaane, haddii kale qadafkan waa looga goynayaa. Oo dee kii adduunye ah uga fiicnaaba uga sahlanaayo dahaarana u noqon lahaa, kan aakhiro waa ciqaab aakhiro, waa looga goynaya. Bal taas xadiidku Bukhaari iyo Muslim baa inoo wariyey, waa xadiid Abu Hurayra, waa xadiid marfuuca. Kolleyna waana macnahaan ujeeddadu haddaanay ku xadin ee iyadii ma xadaysay aan lagu xadin weeye adduunyadan, aakhira lagugu xadi. Qaala wuxu uhi kii kalaamka yidhi: afara'ayta in kaana kadalik, arrinku hadduu siaye kaba warrano, waxani uu jiro oo waxaniba hadduu jiro oo dee markan hadalkan aan idhi wax jira ay tahay, iyaduna maxaa arrintu noqonaysaa? Xadiidkaa dee saxiixayn aan kaba soo naqline marfuuca ahaa, waa taa aan nidhi haddii uu dee san yahay ilaa an yakuuna kamaa qaala, markaa dee xad waa ka badbaadaya. Isagana tii buu weydiiyey. Qaala markaa wuxuu yihi halkan maxalu shaahidkuna in allaha laa yuxibu alfaaxisha almutafaxisha. Ee kolley xadiid marfuucana waa inooguba yimi, Ilaahay ruuxa faaxishka, ruuxa hadalka xun leh, afka xun leh ama ficilka xun leh, almutafaxisha macnaa fuxshigii waataynu soo marray, isku kalifiye u camdiye ogaan iyo camdi uba sameeya, Ilaahay ma jecla. Oo markaa macnuhu muxuu noqonayaa? Xataa dee hadalkani hadduu runba yahay, afka soo marintiisii iyo kelimadan oo lagu hadhadlo ayaa aan fiicnayn, afka in laga dhowro ay tahay. Oo cala waxa weeye un xataa wixii hadduu jiro in kelimadan yaa zaniya iyo yaa zaniya dhawaaqeedaa fuxshi ah, hadal xuna, af xumo ah, oo ruuxii muslimka ay tahay afkiisa inuu kaba dhowro xataa wixii jirayoo kelimadan baa waxyaalihii ruuxa mu'minkaa dee waxa weeye aan laa'iqa u ahayn, aan dee isaga ku habboonayn ama afka lagaga dhowri jiro, fuxshigii bay xataa kelimadu wax xunun bay kaba mid tahay. Macnaa hadalkaa xun waa hadalladaa xunxuni, xataa waaqic ahaan haddii dee ruuxani u her yahayba wax toosan maaha ruuxuna inuu ka caado yeesho inuu waxyaalaha carabkiisa bara maaha. Taas wey in allaha laa yuxibu alfaaxisha almutafaxisha. Marka wuxuu yihi eeg, ibnu cabaasin aladii qaala ina allaha laa yuxibu alfaaxisha almutafaxisha, ibnu Cabaas baa ah ka yidhi in allaha laa yuxib alfaaxisha almutafaxisha, dee waa mawquuf, laakiin marfuuc ahaana san way inooguba timi, waana dee macno inoo sugan oo rasuulka Ilaahay inoogaba sugan, taasba weeye. Halkan hadday mawquuf tahayna iyadoo marfuucaba intani way inoo soo aroortay, ama waa wax inoo sugan isagoo marfuuca, la arkana kitaabka inuu kuba yimaado mar dambe. De markaa ibnu Cabaas baa de hadda markaa waxay noqonaysaa haddaan idhaahno ibnu Cabaasna ibnu Cumar ka labaad inuu ina Cumar ah, ina Cumarna taas maaha oo hadalkaa ma odhanaye, bal dee nuskada nusqooyinkaa kale sida kuba sugan ee aw ibnu camihi ayaan leenahay arrinku weeye, oo waa ruuxa kale ayaa hadal kaba dhacay. Waxaa la arkaana jaariyada de inay jaariyadiisiiba ahayd, ee waa kan ibnu Cabaasna ku inkiray, ee xataa haddii waxani wax ka jiraanna yidhi dee maaha wax ruuxu afkiisa waxyaalahaa soo mariya, in afka waxaa la soo mariya waa fuxshigan aan Ilaahay jeclayn ayuu ka mid yahay. Xadaثna cabdاللahi بن محamedi قال xadaثna محamed بن saabiq قال xadaثna إsrاiil عan الأعمشh عan إbrahيm عan calqamata عan cabdاللahi عan النabiyi slى allahu calayhi wasallam qaal anahu qaal. Bal sanadkayn kolley imaka Cabdullahi bn Moxamed ilmusnad iyo Moxamed ibn Saabiq waan soo maray, Acmash, Sulayman ibn Mihran iyo Ibrahim ibn Yaziid Nakhacina iyadana hore waan u soo maray. De Cabdillahina waa Cabdillahi ibn Mascuud, Israiilna waa suurtagal inaan soo maray, lakiin imaka ma taabanayo, waayo de waa nin kolley dadkan axaadiista badsaday ah, nin marka la eego kolley waana nin hiqa ah. Israiil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq baa la yidhaho, dee ninkii xaafidka Abu Isxaaq Asabiici ayaa uba awowe. Bal Calqamahana waa Calqamat bnu Qays Nakhaci. Kolley maalin dhaweyd baan qoys ka soo hadlaynay, dee iyadoynu mid afraadiya soo maroon lahayn, waa min ru'uusi alcilmi waalcamal, cilmi iyo camal waa qoys dee madaxdooda ahaa. Calqamahan waa Calqamat bnu Qays oo marka la eego waqtigii rasuulka Ilaahayna waxbaa ka soo gaadhay, ee asxaabtii Ibnu Mascuud raggoodii ugu waaweynaa, ugu qiimaha badnaa, bal isagoo jira wax laga qaadanayey ibnu Cabaas, Ibnu Mascuud oo nool baabu ahaa. Waxa nimankii uu adeerkahay Alaswad ibnu Yaziid iyo Cabdiraxmaan ibnu Yaziid iyo kolley maalin dhaweydna Moxamed ibn Cabdiraxmaan baan soo haynay, Aswadna Cabdiraxmaan ibn Aswad waa jiraa, Ibraahimkana waxaan idhi abti buu u yahay, waa qoys bal saas ahaaye. Bal Calqama waa ninkaas imaamka ah weeye, caabidka ahaana caalimka ahaa ee adigu la yidhaahana Ibnu Mascuud asxaabtiisii waa ninkii ugu shabah badnaa xagga siirada iyo dhaqanka iyo sulug iyo aadaabtiisa, dee bal matalan ugu dhowaa weeye. Wuxu uhi Ibnu Mascuud can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: laysa almu'minu, ruuxa mu'minkii ma ahaanin, bidacaani ku ceebayn badan. Baabkii alcayaab baan ku jirnay, waa ka hadya goor dura dadka ceebeeya wax ka sheega. Ruuxa mu'minkii kaa maaha. Wala lacaani, ka lacnada badan ee wax lacnada had iyo goor. Oo waxa dee kollay siqada kolkol haddii dee ruuxii kaba dhacdo zalla way ka dhici kartaa inay dabeeco u noqoto ruuxii, caado waxaanay u noqoto badsada, kaasi ruux mu'mina akhlaaqdii maaha. Walalfaaxish, kii isagu dee dalfuxshi weeye, afxumada u saaxiibkaa, hadalka xun lahaa ama ficilka xun lahaa, kaasma. Walabadi bedi isaga waa ruuxii afka xumaan weeye, wixii afkiisa ku soo dhacaba iskaba odhanaya. Xadiidka maalin dhaweydun baynu soo maray, hoydan weliba abwaabtan inoogu dhowaynu kuma soo marray, waa takraarun sanadkaa bedelo ee xadiidka waa ti aynu soo maray. Baabu ma jaa fi tamaduxi, bal ceebtii iyo lacnigii iyo waxyaalihii kale bal xaggaa kuba sugnaa ayaan waxa weeye abwaabtiisii baan kaga baxnay, namaamadii de bal umuuro taasa weli, laakiin dee adabtii iyo umuurihii bal kuna tacalluqsanaa jaanibkaas baan kuba jirnaayo. Wuxuu inoo bilaabaya imaka abwaab kale oo adigu xaggan ammaantii iyo madxigii shaksi la ammaanaya wixii kuba tacalluqsanaa abwaab bay iyadna noqonaysaa. Baab bayaani maa kii caddayntii baabkii weeye jaa yimi fi tamaaduxi, is ammaanta lays ammaanayo iyo taas wixii kuba yimi ee ku soo arooray ayuu baabkiisii. De waan arki doonaa kollay diidmo iyo nahyin weeye laysu diidayo, layskaba nahiyayo, khaasatan shaksiga iyadoo la hor joogo dee la ammaano, taas axaadiid kala duwanna waan arki doonaa. Wuxuu uhi musanifku: xadaثana Aadamu qaala xadaثana Shucbatu can Khaalidi can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi ana rajula. Bal Aadam iyo Shucba waa dad waa kitaabka inihii horena way ku soo noqdeen. Aadamna malaha waa raggii uu kuba soo bilaabayba, Aadam ibn Abi Iyaas sheekhan Bukhaari. Khaalidkan waa kolley nin taabiciinta raggii ugu dambeeyey ah, Khaalid Alxadaa la yidhaaho, Khaalid ibnu Mihraan baa la yidhaho, Abulmunaazil. Alxadaana kolley kaboolo ma ahayn baa la yidhaaho, ka mana tori jirin mana iibin jirin be. Waxay yidhaaheen dadka kaboolayaashuu la fadhiisan jirayoo la fadhiisiga uu la fadhiisan jiray baa magacan ama laqabkani ugaba yimi, waa nisbe nisbadan ay ugaba timi oo Khaalidun Alxadaa, walow barhkood ay idhaahaan arrinkuba xaggii kabaa maahe, isaga hadal haysuu lahaa ama odhan jiray uxdu calaa hada naxwi, oo kelimadaas baa deeta Alxadaa laba yidhi, laakiin balta hore ayaa badan oo ah inuu dee la joogi jiray qolooyinkaa la fadhiisan jiray oo sidan laguba yidhi. Laakiin waa nin hiqa ah, rijaasha kutubta lixda aba kaba mida, oo dee waxa weeyaan sikaaru taabiciina, oo Khaalid Alxadaa laba yidhaah ama Khaalid ibnu Mihraan ma garan kariyo. Saaxibu Fadlillahi Samad baa wuxuu kaba cabirayey yuktabu xadiiثu walaa yuxtaju bihi, wax ka jirana maaha oo dee lama xujaysanaysa, waa nin xujo aan leenahay, waa nin hiqa, rijaalu saxiixayn ba kaba mid iyo keyrkoodba. Wuxuu yihi haddaba Abubakrata Nufeyc Cabdiraxmaan iyo aabihiiba horeynuu soo maray kitaabka bilowyadiisii baaban kuba soo maray. Ana rajula halkii bir lwaalideyn, ana rajula nin baa dukira la xusay oo la hadal qaaday cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa lagu hadal qaaday. Macnaha iyadoo rasuulka Ilaahay agtiisa la joogaa nin la soo qaaday. Fa asnaa waxaa ammaanay calayhi korkiisa ninkii rajulu ninba khayran. Kolley ahanaa waa ammaanta, marka haddaan khayran ba la odhan oon khayran la raacine, fa asnaa calayhi rajulun waa macnaha inoo keeni lahayd weeye. Laakiin dee markay sidan oo kale waa iska taakiidun buu noqonayaa khayran, waayo lafdigan ahanaa baa macnahan xambaarsan, waa wanaag laysku sheego ama ammaantii la is ammaanayey. De haddaan nidhaahno lafdigan kelima dee macno cusub faa'iideynaysaan kaba dhignana, waxa weeyaan un oo an asna aan nidhaahno, xataa sharkii la isugu sheegayena ficilkan waa loo isticmaalaa. Markaa dee waxaan kuba laqbaynaynaa un fa asnaa uu sheegay oo calayhi ninkaa korkiisa rajulunin khayran, khayr buu kuba sheegay, oo markaa macnaheedii aan ka saaro dee gaarka ahaay oo macnahan caamka oo dee sheegiduna ama khayr ha lagu sheega ruuxa ama shar ha laguba sheega ha laguba xusee. Bal adigu nin baa la ammaanay.
Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulki ilaahay baa wuxuu yidhi: wayxaka qadacta cunuqa saaxibik. Waa kelimadan wayxaka sida weylaka oo kale weeye, oo dee hoogaaga oo kale, laakiin waxay idhaahaan in weylakana ruuxu halaag uu mudanayo ama wuxuu mutay markuu kuba dhacaa, dee halaagaaga iyo hooggaaga loo isticmaala kolkol yaanay ugaba jeedin macnahaas taas oo kale. Wayxana waxay u isticmaalaan waa kelimo ruux dee dhibi ay ku dhacday laakiin loo naxayo oo taraxum bay kaba cabiraan iyo tawajuc isaga waxaa ku yimi lagaba damaqsanayo, waa kelimo taraxum bay idhaahaan. Bal kolkolna bimacnaa weylaka way u timaadaa. Ee arrinkan rasuulka ilaahay zajrin buu laba yimi oo yuqaalu liman waqaca fii halakatin laa yastaxiquha, waa iyadoo ruuxan la leeyahay waxbaa helay uu kuba dhacay, laakiin aan dee isaga la leeyahay mu mudan oo loo naxaya markaasoo loo damaqsanaye. Bal adigu laakiin waa kelima zajrin rasuulka ilaahi uu laba yimi. Wuxuu diidayaa hadalkan uu yidhi oo wuxuu yihi: wayxaka qadacta, waad goysay, cunuqa saaxibika, ninkii saaxibkaaga ahaa, waa ninkan uu ammaanayo. Hadaladii uu yidhi la soo naqliya waxaa kaba mid ah inuu yihi: ma min rajulin bacda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam afdalu minhu fi kada wa kada. Ninkan rasuulka ilaahay dabadii mu dee guud ahaan waa wax uu tilmaamay, waxa iyo waxaa ninka cid kaga fiicanba ma jirto rasuulka ilaahay dabadii. Rasuulka ilaahay wuxu uhi: luquntii saaxibka waad goysay, waad goysay. Oo dee nin luquntiisa la gooye waa dhiigbaxaya, waa dhimanaya, waad halaagtay weeye. Markaasaa kan luquntiisa la gooyey dee badan ahaan iyo ad uu halaagsamayo ayaa kana diin ahaan de marka hadalkaa uu maqlo, hadalkaasi uu ku beero isaga cujbi naftiisa ee cajab gelisay iyo kibriyo, isagoo idhaa dad oo dhan ba adaa u mudan oo waxaas haddii uu dee taa kuba beero diin ahaan buu halaagsamaya. Ruuxa in yar oo kibiri ay qalbigiisa ku sugantay, siduu rasuulka ilaahay tilmaamay, mithqaala dara janno ma gelayo. Marka waxyaalaha caynkanana fitna kaba timaado, fitno diineed, waa halaag diineed weeyaan, oo cujbigan iyo kibirkan iyo waxyaalaha isla weynida iyo waxyaalaha caynkaasa hadduu dee ruuxu dee arrintani ay raadaynayso ammaantani, dee dadku ammaan waa la wada jecel yahay uu noqdo. Wayxaka qadacta cunuqa saaxibik, yaquuluhu miraaran. Weliba rasuulka ilaahay waa adkay isaga iyo keyrkiiba si ugaba sajriyay arrinta caynkaasa, marar buu ku celceliyey. Markaasaa rasuulka ilaahay muxuu yihi: in kaana hadduu yahay axadukum axadkiin maadixan mid ammaanayo ruux kaleo walaalkii ama shaksi kale, la maxaalata. Horta dee bal ammaanaha caynkaasa inta badan waa geesoo dhibtanay leeyihiin oo ruuxii inuu isagu kibir iyo quruur iyo cujbi galo waa halaag ruuxii mamduuxa ku halaagsamayo. Kan isagu maadixa in badan waxa dhacda dee ruuxa wixii uu dee sifadiisu ahayd iyo intii un laguma ammaanayo kolley ka badbadin baa timaada, mujaazafa iyo ziyaado, halkaa beene ay soo gasho, waxaan jirin oo been uu sheegay ay soo gasho. In badan waxa dhacda dadkan dee wax ammaanaya, ruux ammaanaya, kol kol ruuxan wax kaga hel iyo ugu dhowow iyo ama khaasatan hadduu mansib leeyo, jaah leeyiyo waxyaala caynkaasa ayaa meeshii timaado, waxbuu kuba doonaya. Taasna maxay soo gelaysaa? Ruuxii waxaan jirin inuu kuba ammaano, nifaaq hadda hadhow markuu kaba baxo aanu odhanahayn, oo marka dambena wax kale laga yaabaa waxaan afka kaba yidhi iyo waxa u hooseeya way kala duwan yihin oo nifaaq waa imanaya ruuxii, oo nifaaq bay sababta dee mukhaalafat alqowli walficl, mujaasafe iyo been laguma dardaro taasoo kale. Ruuxii oo waxaan jirin oonu mudan oonu ehel ahayn dee lagu ammaano, taa guruurka ruuxan kuba imanaya mafaasidaasaa ka wada ratibmaysa. Haddaba rasuulka ilahi wuxuu leeyahay horta iskaba daaya, laakiin haddii uu axadkiin kolley uu ruuxu ammaanaya laa maxaalata ee mahuraan iyo laa budda minhu, isagoon kolley dayn ahayn oo kolley ammaanaya, falyaqul ha yidhaaho: axsibu kada wa kada, waxaan u malaynayaa hebel inuu sidaa iyo sidaa yahay. Welibana waa goorma? In kaana yuraa, in kaana hadduu yahay yuraa mid u malaynaya. Ya-du way inoo damisan tahay, laakiin eeg laqbadayda waxaan ku laqbaynayaa majhuul ahaan ficil loo bineeye, kuma laqbaynaya ficil musamee, laakiin ficilkan baa dee habkay u isticmaalaan. Haddii la yidhaha imaka halkan in kaana yaraana waa in kaana yactaqidu bay noqon, hadduu ictiqaadinayu og yahay tan inay arrintu taa tahay, dee waxyaalana lama ogaan karo wixii qarsooma. Haddii ya-da la damiyana macnaa yadunu un bay noqotaa, haddii la arkayo maaha ee waa in kaana huwa isagu yura uu malaynayo, oo yuraana waa bimacnaa yadunu, waa malihii, yaraana bimacnaa yactaqidu wayaclamu weeye. Imaka halkan in kaana haddii ficilkuna Dee san suuradii majhuulka ha lahaadee macnihiisa taas ah, labadan macnana sin lagu kala soocaa, lagu kala duwaa. Oo in kaana hadduu yahay yuraa mid u malaynaya annahu ninkan uu ammaanaya mamduuxi kadalika san uu ku ammaanay inuu yahay, oo ruuxan mamduuxa ahi annahu markaa damiirka ku jira eeg waa mamduuxii kii la ammaanayo u laabmaya. Kadalika waa dee san uu ku ammaanayo waxaan uu ku sheegaya hadduu u malaynayo inuu yahay, ha yidhaaha axsibu kada wa kada. Waxasiibuhu kaafigiisa Allah, ilaah baa kaafigiisa ah. Walaa yuzaki yaanu ma dahirayo oo yaanu dahirin weeye cala Allahi ilaahay korkii axadan axad, oo ujeeddadu yaanu u goyn oonu jasmin axad inuu dee saa iyo saa yahay. Ilaah baa og, ilaah baa dee wixii bawaadintana og, ee ha yidhaaha saasaan u malaynayaaye, laakiin ruuxani waa ruux saasa, waa ruux mu'mina, waa ruux taqiya, waa ruux tan, waa saas oo kale ah. Dee waa umuuraha diineedna yaanu jasminin oonu goynin oo laakiin ha yidhaaho waxa weeye axsibu kada wa kada. Riwaayaadka xadiidkan qaarkood ayaa halkan walaa yuzaki bedelkeeda waxay kuba timi walaa uzaki cala llahi axadan, oo macnaa markaa aad moodo hadalkii inuu israacinayo axsibu kada wa kada walaa uzaki cala llahi kada axadan, saa haba yidhaaho, oo macnaa ninkan anigu saa iyo saasaan umilaye, laakiin dee ilaah baa bawaadinta og iyo xaqaa'iqda dadka iyo waxay u hooseeya isagaa ogo, anigu ma dahirayo axadna dee ilaahaye, laakiin waa san u malaynayo. Welibana waa marka wixii u malaynayo, in haddii aanu malaynahayn taas de ne waa been uu sheegayo, waa beentii oo waa tii la diidaye weeye. Bal markaa waa isana way dhacday. Xadiidkuna kolley labada saxiixba oo ku sugan yahay. Muslim isagu kitaabka dhammaadkiisa markuu dhammaanayo waa kitaabu suhdi ayuu kuba soo arooriyay axaadiisan imakaan hayno, waa marka dee kitaabka malaa 20 iyo xadiid kaba harsayn akhir kitaabka. Walaa yuzaki, markaa walaa yuzakina isaga naftiisa way dhacday halkan, walaa yuzaki cala llahi axadan, walaa yuzaki cala llahi axadan. Bal kolley axaadiisa way noo socotaa. Halkan iyadu waxa weeyaan un waxay noogu sugan nahyin iyo zajrin la iska sajrinayo ammaantii, khaasatan ammaantu hadday tahay taa mujaazafada iyo wax ku beeribeerina ku dardar uu kuba sugan yahay, ama ruuxii looga baqanayo fidno iyo cujbi iyo kibir, xataa ayaan wax laguba darin be. Bal haddii taas wax ka duwan arrintu ay tahay, axaadiistu markaan isya raacino, walow dee ay maalan weli ay wax harsanaanayaan haddii la idhahyo casharada abwaabta ay noo harsanaanayaan, laakiin tan casharka kuba jirno ayaan umuuro kala yar eegeynaa insha allahu tacaala, yo axaadiis kaloo muqaabilkooda iyo si ay aimadu kuba jamciyaan. Xadaثna محamed بن الصباح قال xadaثna ismaaciil بن زكريا قال xadaثnii burayd بن cabdاللahi عan abi burdata عan abi muسى قال أنه qaal. Shanta sanadka xadiidka inooguba suganba waan soo maray, waxaanan soo ogaanay Burayd ibnu Cabdillaahi inuu yahay Burayd ibnu Cabdillaahi ibni Abi Burdata, oo Abu Burdahan uu ka warinaya awowgii yahay aabihii dhalay, Abu Burdahaasna ina Abu Muusa Alashcari yahay oo isaguna aabihii uu kaba warinayo, oo waxaynu hore u soo maray. Wuxuu yihi Abu Muusa Alashcari qaala samica الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu maqlay rajula nin yuhnii ammaanaya calaa rajulin wa yudrihi ku xeel dheeraanaya. Alidraa dee almubaalaga fi lmadxi ayaa alidraa la yidhaah, waa xeel dheeraantii dee iyo dee mujaazawadii mujaawasadii ama la gudbaya xaddii iyo dee taasoo aad loogu talax tegayo loogu xeel dheeraanayey, aad buu u ammaanayey. Rasuulka Ilaahay baa xadiidkii saxiixa inooguma sugnaa Muslim, laa tudrunii kama adrat الnasaara Ciisa, macnaa aniga ammaantayda ha ku xeel dheeraanina si ay nasaaraba Ciise ugu xeel dheeraatay, dee markaa gaadhsiiya yidhahan waa ina Ilaahay taa ay yidhaaheenba Cabdullahi wa rasuuluhu dha. Haddaba alidraa waa mujaawasat alxad fi lmadxi, ammaantii oo lagu xeel dheeraado, la badbadiyo oo lagu markaa taas baa idraa la yidhaha. Haddaba ninkani aad buu ugu xeel dheeraanayay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi, hadda marka alidraa ma xaqa noqoto ama baadila, waa xeel dheeraan iyo ku talaxtag aad loogu xadgudbo un bay macnuu yahay. Ahlagtum waa halaagteen, aw qadactum dahra rajuli, ninka ahlagtum ninkii waa halaagteen, amase qadactum dahra rajuli, ninka dhabarkiisii baa goyseen. Dee kolleyna waa taa aynu soo marnay marka xadiidka hore saxiixa isna qadacta cunuqa saaxibika aan soo aragnay, xadiidkana waa isna saxiixa uno dee saxiixada kalena waa ama saxiixu inooguba sugan yahay. Xagga macnuhuna waa taasoo haddii dee ruuxan oo dhabarkiisa la gooyo ama dee dhimasha ay ugaba imanaysa ama tan iyo halaagaasi ruuxan la ammaanayo ee ammaantaasi ay marka dambe Isagii ay cajab dee intay naftiisii inay cajab gelisay u idhaha adigaba cidi kaama roono, uu markaa isu arko dadkii inuu ka mudan yaho, kibir ay geliso, dee halaag diineed baa uguba suganoo bal halaagkii ka xun ayuu ku mudanayaa. Tan halaag ayar naftuun ay kaba baxdo oo wax kale oo ka dambeeyo ka raacaya aanu jirin ayaa matalan ka sahlan halaaga halkan kaba imanayo. Saasaa rasuulka ilah yihi waa dee zajrin iyo joojin, qadactum dahra rajul. Xadaثna qabisatu kolley xadaثna Maxamed hore waan iskaga wada boodaya. Qaala xadaثna Sufyaan can Cimraan bni Muslimi can Ibrahim الtaymiyi can abihi qaala kuna juluusa cinda Cumara wey. Bal Qabisa iyo Ibrahim Taymiya abihi Yaziid ibnu Sharik horeynu u soo wada aragnay. Ibrahimna waa taabiciintii yaryarayd, aabihiina waa taabici weyn weeye. Sufyaanna waa Sufyaan Thawri, waa imaamkii weeyaan. Waxaa meesha inoo sugan markaasoo Sufyaan sheekhiisa Cimraan ibnu Muslim nin laba yidhaaho. Kolley ninkan Cimraan ibnu Muslim ibnu Riyaax baa la yidhaaha. Riyaax racdu way kasirsan tahay, waa awowgii ya-na weeye. Bal taas oo kale waa nin reer Thaqiif oo Kuufa ahaa. Awqaadda qaarkeed kutubta waa u yimaadaa Cimraan ibnu Riyaax oo Muslimiinta laga booda awowgii loo tiiriyo, sida ruwaad kala duwanba kuba timaada. Waa nin marka la eego Ibraahim Taymi hadduu siqaara taabicin yahay, kolley wax saasa kama yarayne, laakiin saxaabo uu arkay maba jirto, adigu waa ka yaraaye oo waa nimankaa dee wax ka soo gaadhay saxaabadii, laakiin aan arage qolooyinka isaguna atbaacu taabiciintii un ah. Ibnu Maciin oo kale waa hiquu yidhaahaa. Kolley Ibnu Xibbaanna kitaabkiisan Hiqaat ee Hiqaat Ibnu Xibaan waa nin tarjamo kule ama kubaba sugan. In Bukhaari oo imaamkan aan haynaa kitaabkiisan aan haynay Aladab lmufrad unbuu wax kaga wariyey, saxiixiisa wax kagama warin, Muslimna waxba kama warin. Afarta kale asxaabu sunanna iyaguna waxay ka wariyeen ma jirte. Kitaabkeennan aan hayno ayuu waa tan aan hayno, kitaabkeennana riwaayadan unbuu ku leeyahay, sida kitaabka Tahdiib ulkamaal ee Mizi markuu tarjamadiisa qabanayo ku suganoo kitaabkeennana riwaayo u dambaysa ma jirto, waa halkan un iyo xadiidkan un wuxuu kuba leeyahay. Waxaa inoo faa'iideeyey taas imaamkii Mizi Tahdiib ulkamaal kitaabkiisa markuu joogay uu qabanayey ama isaga tarjamaynayey, isagoo xadiidkana soo qaatay. Wuxuu yihi markaa kuna ama aharkan waa ahare maha marfuuce. Kunaa waxaanu ahayn juluusan kuwa fadhiya, waxaa odhanaya Yaziid ibnu Shariik, Ibraahim Taymi aabihii, cinda Cumara, Cumar agtiisaanu fadhinay, waa amiir almu'miniin. Faathnaa rajulu, nin baa ammaanay calaa rajulin fii wajhi, eg hortiisa. Dee waayo waa taw sii daran oo isagoo meeshii fadhiyo oo hor fadhiya ayuu markaa ammaanay. Faqaala wuxuu yihi: caqarta rajula, ninkii waad boqon goysay. Waa sidaa dee rasuulkii Ilaahayba qadacta uu ku yidhi cunuqa saaxibaka, ninkii aynu soo maray, ama waxa weeye uu yihi ahlagtum ama qadactum dahra rajul, ti un baa caqrigu yahay, waa qatli un, waa jarxi un, waad goysay, waad boqon goysay, waad halaagtay ninkii, waad dishay, taas buu kaba cabiray caqaraka la, laakiin habaar buu uguba diray oo Cumar allaha ku dile ama allaha ku boqon gooye, waxa weeya ninkii waa dishay, taas buu yihi oo waa habaaray Cumar. Kale Cumar habaarkiisana waa maaha habaar hala adduunye, waa habaar aakhire, waa habaar adduunye. Malaha wuxuu dee tan uba yidhi oo kale kol hadduu isagiiba sabab u noqday oo uu la yimi wax walaalkiisii diin ahaan inuu halaagsamaa, waa ammaanta waxaan ugaba imanaye la filanaya inuu ruuxan ay geliso ammaantani in halaag diineed uu sabab uguba noqday, ayuu isaguna taa kuba habaaray, Cumar kuba habaaray. Ee arrinku dee waa taa rasuulka Ilahi axaadiistiisii baan hayno, hadalkii uu saxaabadiisii ku yidhina waaban haynaa. Kolley Cumarna waa taas ayuu kaba dhaqaaqaya ama kuwa rasuulka Ilaahay buu kuba dayanayo. Muhimku waxa weeye bal ammaantii ruux la ammaanayey inta badan mujaasafo iyo beerbeerin ama kolkol markaa ruuxani hadduu jaah iyo mansib leeyahay nifaaq iyo bal isaga wax kaga heliyo ama waxaan oo kale aad ugu dhowaatay, saa dee aan aragno oo kale dadka umarada iyo madaxda iyo waxa loola tago, hadduu yahay mid shaacira iyo hadduu mid heesaya yahay, hadduu mid kale yahayba, amaan waxaas waa wax ka doonun. Berikaasi hadduu wixii waayo waa kan mucaaridka noqonaya, hadhow caaye wax ka sheegaya, hadduu hadda markii uu wax ka waayo markan kalena waxaan jirin oon cidba lagu ammaanin ayuu kuba ammaanaya. Markaa been Nifaaqta iyo dee waxaan ku sugane ruuxu isla weynaanayo umuurahan weeye, mafaasida badan oo saas weeye ayaa zajrin umuurahan iyo nahyin ay nooguba sugan tahay. Weli bal waxbaa inoo dambeeya insha allahu tacaala. Xadaثna cabdالسلام قال xadaثna xafs عan Cubayd الlahi عan Zayd بn أسلم عan abihi qaala samictu cumara yaquulu. Sanadka Cabdisalaam ibnu Xarbina horeynu kitaabkaba u soo aragnay, meel buu waa ku sugnaa. Xafsina waa qaadigii shahiirka Xafs bnu Khiyaas, Cubaydullahi bni Cumar iyo Zayd ibnu Aslam. Ee meesha maxaa jira malaa hore aynaan dee riwaayo ugu soo arag, inta kale waa dad aynu soo aragnay. Waa Zayd ibnu Aslam, waa nin faqiiha, nin caalima, nin dee adigu dadkii waqtigiisii khiyaartii iyo culimadii ahaydba, masjidka Madiinana xalqada weyn ku lahaa, bal dad aada u qiimo badan ba isugu imanayayoo taabicigii weynaa ee zaahidka ahaa ee hiqada ahaa ee waxa weeyaan Abuxaazim Alacraj Salamatu bnu Dinaar ayaa wuxuu lahaa: waxaanu ahayn majliska Zayd ibnu Aslam ilaa 40 faqiih baanu kuga fadhina, waatuu kaba cabirayoo in dee laba wax ku doodayo waxaan nafci ulahayn may jirin, waa say dee akhlaaqdooda iyo dhaqankooda. Markaasaa muxuu yidhaha: adnaa khaslatin fiina atawaasi fi ma baynana. Arrinta ugu hooseysa maha hadda dee waxyaalaha akhlaaqda fiicanay lahaayeen iyo waxa waaweyn oo waxa ugu liita ee agtayada kuba sugan ee la yidhaaho dee waa sifo fiican oo laakiin tii ugu hooseysay waa atawaasi fima baynana, waxaa gacmaya ku sugan. Ujeedadu inaanaan kala lahayn oo dee nin kastaaba ninkan walaalkiia bal ithaar iyo dee taas iyo muwaasaad iyo waxaasay kuba dhaqmayeen, waa arrintoodi. Waxaa dhici karta inagu inaan nin aqoonba ma xataa magaciisa ala aqoono, nin ay sanadooda fadhiyan aanu magaciisa garanayna, bal waa ti uu ahaa. Macnaha waa nin ayuu ahaa kolley Zayd ibnu Aslam baan leeyahay, imaamkii weynaaye aimadii iyo dadkii waqtigiisaba alubeytkana uguba mudnaa Cali Zayn Alcaabidiin ayaa waxaa laynoo soo naqliyey iyadoo masjidkii rasuulka Ilaahay xalaqaad kala duwan oo culimo kala duwan ay fadhiday. Kolley waa dabaqadiisii markaa uu doonaya xalqa inuu fadhiisto, intuu xalaqaadkii kale kaba yimaado ayuu tiisa fadhiisan jiray. Waa faa'iidada ay leedahay ee nafciga iyo waxtarkii ay lahayd oo xataa waa lala soo qaaday. Bal nin dee dadkaa iyaguna xalaqaadkaa lahaa nin kaba midoo Quraysha ayaa muxuu ku yidhi oo malaa dee dhaafida isaga dhaafaya malaa yar dhibsanayey, maxaa dhacay oo intaad qoomkaaga aad xalaqaadkoodii iyo majaalistoodii aad uga tagto, waa cibaaro u ka yar cabiro markaa aan yar roonayn oo kale, ilaa Cabdi Ali Khadaab waa dee kolley aad ugu tegeysaa. Dee ninkani waa nin la xoreeyey oo aabihii baa la xoreeyey oo mawaalidii kaba mid oo tu yihi ruuxu waa yaqaanaa halkuu ciddii uu isaga anfacaysa iyo waa imaamkii Zaynulcaabidiin oo kale. In waqtiyadaa dee say waqtiyadii ahayd Cumar ibn dee khulafadii raashidada ahayd markay dhamaato oo kale iyo dadka shucarada iyo kuwa gabyay iyo waxyaalahaas iyo dadkaasi kolley dadkii madaxda ahaa maqaam weyn bay ku lahayn sa waktigeenanba iyo intii kaba dambeysayba. Marka ugu horeysa waa dadkii majaalistooda loo fasixi jiray xoolaha badanna, bal keli bayd yar ay yidhaaheen ba dee xoolo aan la qaadi karin oo malaha intaasoo usro faqri kaba saari laha ay kuba heli jireen. Oo Cumar ibn Cabdilcaziiz markuu khilaafadii qabtay, dee waa ninka caabidkaba ahaa, zaahidka ahaa, caalimkaba ahaa, ayaa waxay noqotay halkii shucarada looga idmayey albaabada ee marka horeba ay gelayeen in iyaga kelimada lagu joojo, ma soo gelayaan, de culimadii ay noqoto kuwa soo galo. Nin shaaciro Ansaar ahaayo Axwas la odhanayay ayaa maxaa uu yihi Cumar ibn Khadaab isagoo la hadlaya: "Khalili abaa Xafsin, hal anta mukhbiri afi lxaqi an uqsa wayudna bnu Aslama?" Waa soo dee tii uu shucarada hore ka filay. Khaliilkayga abaa Xafsin, waa abaa Xafsinna waa kunyadii Cumar ibn Cabdilcaziiz. Khaliilkayga abaa Xafsi o, xaqa miyay kaba mid tahay, gar miyay tahay in anigoo dee fulana inta lay fogeeyo ina Aslam? Waa ninka caalimku sheegay de isaga wuxuu leeyahay xaggii waa addoonnimo waxyaaluhu ku tilmaamaya ninkaa la soo dhaweeyo, taasi gar miyay tahay? De wa de tu ha dee saasaa xaq ah. Bal marka waxaan leeyahay Zayd ibnu Aslam waa nintaasa ee aabihii Aslam imika inoogu horeyse waa nin hiqo mukhadrama. Waxaa laga yaabaaba rasuulka Ilaahay dabadii sabyigii ugu horreeyey Madiine soo galay inuu isaga iyo rag kamida ayay ahayd. Waa laga yaabaa asalkoodu inuu carab ahaayo, waayo markii Caynu Tamri la qabtay Ciraaq dhexdeeda welina aan dagaalkii Qaadisiye may dhicin oo weli lagama saarin dhulkaas ee magaalooyin baa la qabgalgalay, walow markii dambe xataa magaalooyinkaa dib loogaba soo baxay. Arrintii dee Shaamna ay adkayd ee kolley oo markii dambe si dee Shaam loo xoogeeyo markii dambe dib loogu noqdo dagaalkii Qaadisiye ee dhulkii markii hore Khaalid dee ama Musana bnu Khaalid gale, markii dambe Musana bnu Xaritha bedelay. Marka inta ciidankii Khaalid Shaam marka loo diray waa laga soo baxay ba magaalooyinkaasi.
Waa dad loogu tegoo yaryaraa ama dad bay ahaayeen. Kolle waa suurtagal meesha inay carab laga qaadayna way ahayd, isagaa ka mid ahaayo Xumraankan aynu in dee weysada wariye, axaadiisii weysada Cusmaan kaba wariye, mawlihiisaa kaba mid ahaayo, bal qolooyin baa adigu kaba mid ahaa. Haddaba taasoo Aslam kaba mid ahaa. Markaa Cumar ibn Khadaab isagaa xoreeyey, waa nin hiqo mukhadramaan leenahay oo mawaalidii Cumar ah aabihii. Dee inankiisa caalimkaasaan leeyahay. Kolley Zaydna rag buu dhalay kala duwane, laakiin raggaasi badankooda waa ducafeen. Qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Cumara yaquulu almadxu dabxun, ammaantu gowrac weeye. Oo macnaa qaala Muxamedun, Muxamed baa wuxuu leeyahay, Muxamedku waa Bukhaari, uu fasirayaa gowrac say u tahay, waa ruuxeeda, waa halaag bay macnuhu yahay, waa halaag, wax la gowracay waa wax halaagsamay. Waa taa aynu soo marnayba, qadacta cunuqa saaxibika iyo ahlagtum rajula ama qadactum dahr rajul, waa halaagii un macnuu gowracuna waa taase. Waxaa macnaa madxigu waa gowrace. Moxamed baa wuxu uu leeyahay, waa Bukhaariya, yacni idaa qabila ruuxani hadduu aqbalo, ujeedadu ammaantan lagu ammaanayo ayuu aqbalu qaatay. Aqbalka waxa weeyaan waa isagoo tani ay cajab gelisay oo dee yidhaa saasaaba tahay oo markaa isla weynaada, waa gowrac, waa halaag, dee uu halaagsamayo diin ahaan. Bal Moxamedna waxaan leeyahay waa Bukhaari. Waxaa dhacay kolley sharaxu ladab almufrad, cawaaisha nin la yidhaho, waa nin mucaasira oo marka la eega aladab saxiix adab almufrad sharxay, ayaa wuxuu qabtaa cibaaradan qaala Muxamedun, yacni sheikh almusanifi buu ka cabiray, waa musanifka sheekhiisii oo kolley wuxuu ku kadsoomay xadaثana Muxamedun tan inoo taale imakaba inoo taala, walow nuskadaasi aanay taa lahayn sanad kale nuskada Albaniya, laakiin dee nuskooyinkii u arkayay xadaثana Muxamedun tan ba uu qaatay inuu dee nin Moxamed ibnu Salaam iyo sheekhii Bukhaariye, lakiin arrinta waxaan leenahay de intan oo dhami sanadka ka mid maaho, waa Bukhaari naftiisii Moxamedkani. Markaa ka hadalkani waa Bukhaari weeye, maaha sheekh almusanife, lakiin dee tan buu u qaatay inuu Moxamedkanba sheekhii Bukhaari yahay. Bal marka waxa weeye waa dabx taasi. Imaka axaadiida aynu hayna maxay ahayd? Waa zajrin la iska sajrinayo, bal ammaantii calaqal ruuxa hortiisa lagaba ammaanaya ama la ammaanayo, guruur iyo waxyaalaha halaagaasa kaba imanaya. Bal iyadoo rasuulka Ilahay cid ammaanne waaba tan. Baabu man asnaa calaa saaxibihi in kaana aamina bihi. Qaydkani aad buu muhiim u yahay, dee waana culimadu siday kuba jamcinayaan, waa tarjamadii Bukhaari. Bal baabu bayaani ma kii ama man caddayntii iyo shaksi caddayntii weeye asnaa ammaanay calaa saaxibi in kaana hadduu yahay aaminan bihi, ay aaminan bihada almadxi, oo amni ammaantan uu ammaanaya inay ruuxa cujbi iyo kibir iyo guruur gelisa hadduu taa aamin ka yahay, waa ruux Ilaahay khashadiisa, Ilaahay ka cabsanaya, garanaya umuurihiisaas, dee isaga naftiisa iyo mansiladeeda garanaya, waxaan lagu ammaanaya aanay isaga ku keenayn guruur iyo cujbi kuma keenayn. Marka caynkaasa dee kolkol baaba laga yaabaa maslaxo ama tanshiidkii ha noqoto, isaga khayrkii laguma sii dhiirinaya waxaan lagu ammaanayo, ama kayrkii oo taa laba tusaya haba noqoto, waxa weeye in ay noqotahay maslaxa kuba sugnaatahay, bal taa inay bannaan tahay oo taa hore ay ka duwan tahay. Bal waana kan xadiis baa inoogu imanaya o wuxuu yihi markaa musanifku: xadaثna cabdالعaزيز بن cabdاللahi qala xadathanii cabdالعaزيز بن abi Xaazim, labadood iyagoo sia isku xigana mar horeynu soo aragnay, can Suhayli can abihi can abi Hurayrata ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: nicma alrajulu Abu Bakri, nicma alrajulu Cumaru, nicma alrajulu Abu Cubaydata, nicma alrajulu Usayd bnu Xudayri, nicma alrajulu Haabit bnu Qays bni Shamaasin, nicma alrajulu Mucaad bnu Camr bn aljamuux, nicma alrajulu Mucaad bnu Jabal. Macnaa rasuulka Ilaahay waa ammaanay, dad buu ammaanay kala duwan. Kelimada ama nicmana ama ficilkana waa ficil loola yimaado liinshaai lmadxi wey, ammaan sheegitaankeed iyo ruuxani ruux fiican oo aada u mudan inuu yahay, ama waxaan kolba maaha dee shaksi une nicma idaamu lkhal loola arka inay kitaabka inooguma timaado iyo waxa weeyaan bal waa wax loola yimaado madxi iyo ammaan dee sheegitaankeed iyo inshaa lmadxi loolaba yimaado. Haddaba nicma rajulu waxa fiicnaado ama nin uba fiicnaaday weeye Abu Bakrin, almaqsuusu bilmadxi Abu Bakrin wey, oo rasuulka Ilahi Abubakr buu ammaanay. Dee cibaarada kalena taasun bay la macnatay. Cumarna waa ammaanay, Abu Cubaydata waa axad alcashara, isna Caamir ibn Ljarax uu ammaanay. Waxaa kaloo u yihi nicmo rajul, macnaa ninka ugu fiican ee ugu toosanba weeye ama nin aada u fiicanba weeye ayo waa Usayd bn Xudayr, almaqsuud bilmadxi Usayd ibn Xudayr, waa saxaabi jaliila oo ansaar ah oo waxa weeya dadkii Caqabo joogayna ka mid ahaa, ee isaga iyo Sacd ibnu Mucaadka isna xadiidka inooguba waxa weeyaan Sacd ibnu Mucaad kuma sugne, ay ahaayeen labadoodaasi reerkoodaba reer Cabdilashar nimankii u madaxda, bal markay islaameenna reerka o dhami wada islaameenba weye. Aabihiina kolley waa nin dagaalkii Bucaas intaan rasuulka Ilaahay soo hijroon laguma dilay, dagaaladii Aws iyo Khasraj dhex mari jirto, dee odayaashoodii kaba mid ahaa, bal ma ninkii hogaaminaya maalinta Aws weeye Bucaas, Xudayr Alkataib laba odhanaye. Bal haddaba saxaabiga kale ee nicmo rajulu Thaabit ibnu Qays ibn Shamasna waa saxaabi isaguna ansaar oo reer Khasraja. Rasuulka Ilaahay khadiibkiisii buu ahaa. Dee ansaarna markii hore khadiibkooda isagaa khudbayn jiray, markaa waftiyadu yimaadaan isaga hadli jiro, nin fasiixana waa ahaa. Dagaalkii Yamaamana waa lagu dilay. Mucaad ibnu Camr ibn Aljamuux iyo Mucaad ibnu Jabal, kolley Mucaad ibnu Jabal waa garanaysaan, Mucaad ibnu Camr ibn Ljamuuxna waa saxaabi isaguna dadkii Bederiya joogay ahaa, abina waa saxaabi jaliil oo Uxud laguba dilay. Maalin dhaweyd oo Camr ibn Ljamuux waa ninkii rasuulka Ilaahay reer Bani Salima ku lahaa, ninkaasaa odaygiina ah oo sayidkiinu waa ninkaas Camr ibn Ljamuux uu yihi saynu soo maray, waa ti aan ka soo yar qisoonayay aabihii intaanu islaamin sanamkii uu lahaa iyo weyneyn jiray guriga ku haystay iyo labada Mucaad waxay ka yeeli jireen iyo si kolba ay habeenkii u qaadi jireen ee meel uguma tuuri jireen. Ugu dambeynna tii uu iskartay aabaho dee Mucaad ibnu Camrin aabihii, waana labadii nin wada dilay ama ka qayb qaatay dilkii Abujahl nin kamida, bal waa ninkii salabkiisa rasuulka Ilaahay siiyey oo waxa weya isaga Mucaad ibnu Cafra iyo Mucaad ibnu Camr ibn Ljamuux Abujahl raggii dilay weeye. Bal salabkiisa malaa isaga nabarka ugu hor weyn kuba dhuftay oo rasuulka Ilaahay salabkiisa isaguu siiyey, de walow dee Mucaad ibnu Cafra na uu la wadaagsaday. Bal haddaba dadkaas waa dadka aad u qiimaha badan, Mucaad ibnu Jabal. Marka rasuulka Ilaahay uu ammaanay, qaala wuxuu yihi: wabi'sa rajulu fulan. Waa rag kale oo iyaga kaba duwan oo dee kolley aan toosnayn, sida dadkaa fiicfiican aan laba mid ahayn. Rasuulkii Ilaahayna uu jeeday dadka si ugu digo xaaladoodan iyo waxooda uguba baraarujiyo. Arrintuna markay tahay ruuxaa dee ama fisqa caddaystay ama nifaaqiisa ama aan toosnayn, si aan loogu kadsoomin haddii wax looga sheegayo xan ma noqonayso. Waa umuuraha ay culimadu kaba soo reebayaan xanta. Bi'sa rajul macnaha waa nicma cagsigeed, oo haddaan nicma aan lahayn waa ficlu liinshaai lmadxi, tanna waa liinshaai dami weeye, waa cay iyo taasoo waa cagsigii. Oo bisa waxa xumaaday arajulu nin ayaa xumaaday oo walmaqsuusu bidami fulanun ah, hebel baa xun, waa hebel waa nin xunun weeye. Wa bisa rajulu fulan laynooma magacaabin, waa satri baa kuba sugan, nin baa inoo soo socday isaga naftiisa aan dee magaciisa oo aad u sugan aynaan hayn, oo iminka xadiid gaaraba oo xadiidkuna saxiixayn inooguma sugan yahay qeybtiisa hore. Bal waxa weeye rasuulka Ilahay tanna waa litaxdiir iyo ruuxa fisqa caddaysay ama xumaantiisu ay daahirka tahay si aan loogu kadsoomin sheegidii wax lagaba sheegayey, iyadoo xad ma noqonayse. Xataa cadda sabcatan ilaa uu toddoba tiriyey. Bal qeybta dambe haynoo joogto, way noo soo socotaaye. Halkan waxaa inooguba sugan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu ammaanay qolooyin uu ammaanay. Axaadiisna intan kuma dhamma. Rasuulka Ilaahay Abubakar oo salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, Abubakar radia allahu canhu, intuu rasuulka Ilaahay sheegay ruuxa maradiisa jiidaya inuu dee naarga ama waciidkii kuba soo arooray uu sheegay, ayuu rasuulka ku yidhi: maradayda labadeeda dhinac mid ahaan baa igaba dhaadhacay inaan had iyo goor kolba sare u qaado oon ka warhayo mooyaano. Rasuulku muxuu yihi: anta lasta miman yafcaluhu dalika, oo dee khuyalo ruuxu sameeya. Waa ammaan bay ahayd, dee kolley ammaano ka waaweyna rasuulka Ilahi taa waa ku ammaanay. Cumar ibnu Khadaab isagoo weliba la hadlaya wuxuu ku yihi: man ra'aaka shaydaanu saalika fajan ila salaka fajan gayra fajik. Shaydaanku hadduu ku arko adoo wadahaya, waddadu kaaga baydhaa, waddadu kaagaba baydhaa. Waa ammaan aad iyo aad u weyn oo kale. Dee ammaano kaleo rasuulka Ilahi uu cid ku ammaanayna waan haynaa, axaadiisan ay kaba mid tahay. Bal aimadu kolley siday kuba jamciyeen, dee hadday noqoto Imaam Nawawi oo kale sharaxa Muslim markuu axaadiisan qabanayo, hadday noqoto Riyaadka akhirkiisana waa soo arooriyaa labada axaadiis iyo adkaar iyo dhammaanba uu kuba soo arooriyaa, wejkana uu soo qaadaaye. Waxa ay say kuba jamciyaan waxa weeye ruuxan la ammaanayo haddii marka la eego yaqiintiisa iyo iimaankiisu dee nin uu xoog leeye uu yahay, naftiisa layliyey oo dee bal matalan garasho weyn naftiisii intuu u leeyahay iyo waxyaalahan aan umuurahan laguba ammaanaya aan kuba fidnoobahayn, aan kuna kadsoomahayn, naftiisna waxaan aanay waxaanu mudan ugu sheekeynayn ama waxaan dee intuu cajab geliyo adigu quruur xagga aan ugaba imanahayn, dee haddii laba ammaano iyada axaadiisan bay ku xambaareene waa tan banaanee rasuulkii Ilaahayna laba yimi oo jaa-is bay noqonaysaa. Dee haddaan welibana Dee ruuxan kale aan dhib ugaba imanayn oo ruuxan kale dee mujaazafa iyo ziyaadiya waxaasi aanay jirin. Haddii laakiin ruuxii loogaba baqanayo umuuraha mid kaba mid ah, dee waxa ay tahay waa taa nahyigaa hore aynu kuba soo aragnay, dee wax toosan aanay ahayn, bal axaadiisna ay noo dambayso. Oo bal markaa ta adigu aan ku jamcinaynaa waxa weeyaan axaadiisii madxigii hadday horta mujaazafa iyo ziyaada ku sugan tahay iyo wax lagu dardaray iyada taas, ama ruuxani ha ku kadsooma ama yaanu ku kadsoomina, dee shay waa kadib waa baan, waana waxyaalaha inta badan aanu kaba maqnaano. Mujaazafa hadday kuba sugantahay ta waa taas. Haddii waxa weeyaan ruuxii mamduuxa ahaa icjaab iyo fidno iyo waxyaalahaasi ay meeshii looga baqanayo ama ay soo gelayaan, waa kan laysu diidayo. Marka aanay mujaazafa ku sugnayn, waa intii ruuxani kuba sifoobay uun. Gees kalena ruuxan loogama baqanayo taqwadiisa iyo iimaankiisa kaamilkaa, yaqiintiisa, fidno loogama baqanayo, quruur oo kale loogama baqanayo. Ruuxani ruux dee waxaan ammaantan wax ku doonayo damac kaga jira aanu ahayn, bal iyada taacaynkaasna axaadiisan kalea lagu xambaarayaayo waa taa jaa-iska noqonaysa. Oo bal matalan taas dee waa umuurihii in fitantiisa badan daraaddeed baa lainooguma diiday, labada dhinacba dhibaata ay ugu sugantahay, maadixa iyo mamduuxi. Haddii laakiin dhibaatooyinkaa laga aamin yahay, jaa-is bay noqon. Axaadiisii rasuulka ilaahay dee baabkan kuba timina ama wixii kale dee dadkii aimada ahaa lagu dayanaya ay yeeleen bal baabkan ahaana waata lagu xambaarayo. Xadaثna Ibrahim qaala xadaثna Muxamed ibn Fulayxi qaala xadaثna abi can Cabd llahi bni Cabdالرaحman can Abi Yunusa mawla Caaishata ana Caaishata qaalat. Bal xadiidkan ku yar daraya, kolley hadallo yar yeeshay ama baabkan iska dhamayn doonaa, un baabkan baan gaadhsiinaynaa sanadka imika cid danba uma qabanayo. Ibrahimkuna waa Ibrahim bn Mundirun. Abu Yunuskan mawla Caaishana magaciisa ma hayno, laakiin waa nin hiqo dee taabiciintii dhexa kaba mida Caaisha. Kolley Abu Yunus mawla Abu Hurayratana waxaan filaya kitaabku ku sugan yahay. Ninkaa magaciisa waan garanaya, Sulaym ibnu Jubayr baa la yidhahay. Abu Yunus mawla Caaishata waa ka xadiidkan inoo warinayo, waa nin hiqa laakiin oo thalitha. Waxay tidhi bal labada nin isdhalay markaan ku soo noqon Moxamed ibnu Fuleyx iyo aabihii kolley way. Ana Caaishata, Caaisha ayaa qaalat waxay tihi ista'dana waxaa idan dalbay rajulu nin baa calaa rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi buu ka idan dalbay. Macnaa rasuulka ilahi guriguu joogaa oo Caaisha gurigeedii nin baa dee albaabkii soo joogsaday oo istidaankii buu laba yimi layna faray, dee markaa guri aynaan lahayn aan tagna inaan la nimaadno. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay ninkii uu gartay wuxuu yihi: bi'sa bnu lcashiirati, manaa cashiiro iyo reer inankood isaga u xumaaday. Akhulcashiiratina laftii waa kuba yimi, dee ina cashiira ujeedadu waa nin qabiilo kaba mida ama cashiiro dee nin kaba dhashay, waa ninka ugu xun oo cashiirada ninka uguba xun weeye. Taas buu rasuulka ilahi yihi. Falama dakala, waa markii uu soo galay ayuu hasha lahu, hasha lahu macnaa rasuulka ilaahay wejigiibuu u furfuray weeyaan oo weji furfuran oo faraxsan buu ku qaabilay rasuulka ilaahi. Hasha lishay waa dee masalan waa inbasada lahu wartaax, markuu ruuxii wixii dee uu markaa uu kuba farxee wejigiisa u furfuran yahay uba riyaaqo, taas baa cibaarada ama ficilka laga cabira. Hasha lahu wanbasada ilayhi, waa u furfurmay ujeedadu rasuulka ilaahay isagoo hadalkaa yidhi ayuu haddana weji furfuran oo debecsan oo dee ladifan buu ku qaabilay ninkii. Falama kharaja rajulu, markii uu markaa ninkii baxay, ninkii markuu baxay ayuu istaadana aakharu, nin kale uu idan dalbay, nin kalea yimi. Qaala markaa rasuulka ilah wuxu uhi nicma bnu lcashiirati. Intaa hore xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba inooguma sugantay, laakiin tani waa ziyaado kitaabkeenani leeyahay kan dambe oo iyada xadiidkooda lamay socon. Haddii dee culimadan kitaabka ama dabdisay takhriijisay barhkood Bukhaari iyo Muslim sa kan aan haye uba tiriyeenna waa qeybta hore weeyaan, qeybtan dambe maaha. Nicma bnu lcashiirati, rasuulka ilahi waa maanay cashiiro inankeed waa ninka uguba fiican, waa nin fiican weeye. Falama dakala, markuu soo galay, lam yanbasid ilayhi, isaga dee si kii hore uu u qaabilay ee wejigii furfurnaa iyo bal taas oo kalea, macnaa si caadi unbuu u qaabilay taas ninkan, waayo dee isagoo iimaankiisa iyo wanaagiisa niyo kuba daynaya. Kan kale waaba dee nooc culfo iyo bal soo jiidasho iyo bal taas iyo waa kamanbasada ila alaakhari walam yahisha lahu, umuu dee furfurnaan uma dee markaa istibshaarkii iyo wixii kaba muuqday ama dee adigu ee furfurnaan iyo taas ahayd xaggiisa kamay dhicin. Hasha lahu waa irtaaxa lahu iyo inbasada iyo dee istabshare. Kamaa hasha lilaakhari, kii kale si adigu ku qaabilay uun si lamida kumu qaabilin. Falama kharaja, markuu baxay, qultu waxa ihi: ya rasuul allahi, qulta lifulani, hebel waxaad ku tihi maa qulta, wixii aad tidhi. Uma hashashta lailey, haddana markii dee weji Markaa urursan oo ruuxan diidan iyo waxyaalahaas kumaad qaabiline, weji furfuran baad kuba qaabishay. Waqulta lifulani ma qulta, hebelna waxaad ku tidhi wixii aad tidhi oo ah nicmo ibn lcashiirati, walam araka sanacta milahu, kan sidii aad kuba samaysayna, istiqbaalkii kaad kan ku samaysayna kumaad samayn, kumaan arag adoo u sameeyey. Qaala wuxu uhi Caaishatu, Caaisha, ina min shari nnaasi, dadka kuwa ugu sharka badan waxaa kaba mida man utuqiya lifuxshi, ruuxa afxumadiisa looga cararo, looga dhowrsado, ruuxa la yidhaaho hadal xun baa kaaga iman iyo taas iyo waxyaalahaasee loogaba tago ayaa shar uguba badan. Bal adigu xadiidka markaan eegno qeybta hore, bisa ibn alcashiira ama dee uu rasuulki Ilaahay yidhi, ninkan barhkood waxay idhaahaan waa Cuyeyntu bnu Xusnin ninkii la odhanaya, waa nin reer madaxu ahaa, kol kol laba odhan jiray alaxmaq lmudaac, oo dee reerkoodna ay adeecsanaayeen, bal awqaadda qaarkeed Madiine iyo kuba soo duulay, markii dambena dadkii xoolaa badan Xunayn kuba siiyey ahaa. Markii uu rasuulka Ilaahay wafaaday ee la ridoobay ee carab badan ridoodayna dadkii ridoobay ahaa, walow markii dambe dee dib haddana loo soo qabtay oo isagoo asiira oo la soo qafaashay Abubakrin looba keenay. Bal waxay yidhaahaan barhkood ninkaasay kuba fasireen oy leeyihiin islaamkiisuba ninkaa dee Islaam madkhuulu ahaa, waaba kaa dibna u ridoobay, markaa horena taas buu ahaa. Islaamkiisu markaa Islaam dee la yidhaaho waa fiican yahay, Islaam haba daahirsadee muu ahaynba. Rasuulka Ilaahay markaa hadalkaa wuxuu yidhi si uu dadka xaaladiisan ugu sheego, waa digniino, waa ta aan leenahay ruuxu hadduu ama fisqi daahirsaday ama xumaan kale lagu og yahay, nasiixo ahaan iyo dadkii si loogaba digo loogu kadsoomin haddii loo sheego wixii uu kuba sifoobay, xan ma noqonayso. Marka arrintu aanay tacyiir ahayne, arrintu nasiixadan iyo digniin ay tahay. Ama iyada markan uu yimi rasuulka Ilaahay qowlkiisa iyo ficil dee matalan hadal ka duwan kii hore muu odhan oo ninkii muu ammaanin oo waad fiican tahay iyo waad santahay maad odhan. Ee arrinku muxuu yihi? Waa tan mudaaraad lagaba cabiro, waa wejigaa furfuran buu kuba qaabilay oo dee ruuxii haddii la yidhaaho hebel inaga egdaaye, waa kolley wuxuun baan kala kulmaynaa, hadal xun baan kala kulmaynaa, waa kan rasuulka Ilahi sheegay dadka ugu shar badan yahay. Marka waa mudaaraad, waa ludfigan kalaam bal dhici kartay inay ruuxii soo jiidato, inay soo dhaweyso, ta'aluf ay tahay. Arrinkaasuu laba yimi rasuulka Ilaahay ina wejigiisii kamuu ammaanin, wax hadalkiisii ka duwanna kumuu odhane, soo gelidiisii unbuu dee wejigaa furfuran kuba qaabilay. Oo bal masalan arrinkani maaha mudaahano, mudaahano waa ruuxii oo xumaan laguba arkayo, xumaantii laguba ammaano ama laguba sugo. Ee arrinku marka uu yahay shay dee bal matalan san imbisaadkan oo kale iyo wax kaloo laba mido, si bal waxa weya ruuxa diintiisa ay uguba badbaado uu laba yimaado, otay mudaaraad kaba cabiraan. Bal muhimku rasuulka Ilaahay qowl ka duwan kii hore muu odhan, muu ammaanin, arrinku waa kii uun, waana taa uu dadkaba uba sheegay. Laakiin waxay ahayd un arrinkani waa noocan dee yar soo dhoweyntan, ta'alufkan, isaga iyo kuwii lamidka aya dadkii ajlaafta ahaa iyo acraabta kuwoodii engegnaaye kuwa, bal munaafiqiintiibu waxa wax ka duwan dee ka sii fogba kula tacaamulayo isagoo og nifaaqooda iyo kufrigooda ayuu haddana dee bal matalan aanu hadal xun kuba odhanahayne, bal waa ta'alufkii iyo taase, laakiin dee qowlkii ka duwan muu odhan. Ama kan kale dee waa yar wanaagiisii unbuu rasuulka Ilaahay kuba daayey un, taasba weeye. Maaha macnuu inuu wejigii u ururiyey ee sida dee kan ta'aluf ahaan uu laba yimiyo soo dhaweynaya, bal waxan inuu qalbigiisii kaba saaro isagii ulamu iman un baabay tahay. Bal taa weeye. Kolley xadiidkana waa kaan sooba sheegnay, macnihiisuna taasuu noqonaya. Wallahu subxana watacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atub.